Waxyaabaha ugu badan ee aan rabo inaan baraarujiyo, weliba warbaahintu ay tahay inay qabato oo ay xil weyn iska saarto, in raadadku gurin, waxaana aysan noqonin wax hadhow la qariibsado. Raggii qiimaha badnaa ee waxaa weeye aan kala dhacayn ee inagaga shahiiday deegaanka iyo waxaa weeye sidii dib loogu naaloon lahaa raggii dhiiggooda u huray, waa in la helaa taariikhdooda oo ka sal ballaaran board meel ka taagan. Waa in nin kasta goobtii uu ku dhintay, dagaalkii uu ku dhintay iyo noocii taariikhdii sidii uu u dhintay iyo habkii oo dhammaystiran, waa in waxaa weeye ay warbaahintu si gaar ah xil isaga saartaa taariikhdaas iyo caynkaa in wax loo duubaa. Cidda ay anfacaysaa marka ay ugu yar tahay waa ninkaa shahiidka ah ilmihii uu dhalay. Dabcan wuxuu daawan doonaa 15 years kadib ama 15 sano kadib, marka taariikhdiisaas uu daawado, wixii halkaas aabihii ugu dhintay yuu ilaalin doonaa. Marka hebel waa dhintay bes baad mooddaa in lagaga hadhayo hawshii. Waa in goobtii uu ku dhintay la garanayo oo ay tahay wax record ah oo duuban, dagaalkii maalintii uu ahaa, qorigii isagu uu ku dagaalamayey, dhaawac inuu ahaa oo meesha dhaawac lagaga soo qaaday, meyd inuu ahaa oo waxaa weeyaan halkaas maalinta iyada uu ku dhintay oo waxaa weeye magaalada iyo deegaanka aan naf lagu soo gelin oo kale. Raggii ka garab dagaalamayey ee taariikhda noocaasa ka sheekayn karaya ee heli karaya, waa in si gaara warbaahintu ay hawsha iyada a duubtaa oo la raadiyaa, oo goobihii oo aasaartii haddeer leh baa la helaya. Marka arrintaa iyada ah xil gaar ah oo gooni ah in la iska saaro wey. Waxaa weye hadda waa bilownay, insha Allah waana dhiirigelinayaa in raggii qiimiga badnaa, rag waa isku mid buu ahaa raggii alan ku wada dhintay, laakiin foolaadka inoo ahee haddaba aynu daawanayno kuwaa kale nooga tilmaam qaadananaa. Waa in nin kasta taariikhdiisii oo dhammaystiran ay record.